Kulankani oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb, kan gobolka Galgaduud iyo sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta adeegyada caafimaadka gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Waxaana dhammaan dadka halkaasi ka hadlaya ay sheegeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen qaabka loo horumarin karo adeega caafimaadka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Wax weyn qabtay oo isbitaalka ka qabtay oo caafimaadkii kusoo kordhiyey, dhakhaatiir badan timid, mushaaraadkii kordhay, wax badan haddana haminayo, runtii gacan weyn isbitaalka ka qabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo hay-ad kasta oo rabta barnaamijkan inay nagu gacan siino iyo hay-adaha samafalka oo dhan oo degmada ka shaqeeya, ama caafimaadka ha gacan siiyeen, ama waxbarashada ha gacan siiyeen, ama biyaha iyo la dhihi jiray wax walba ha naga taakuleeya. Dhammaan waana u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo isna ka hadlay inta uu kulankani socday ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Isbitaalkan runtii aniga muddo aan hadda Xamar joogay, fasaxyadii aan safaradii Xamaraan ku tegaya, aan isleeyahay bishii Abriil ee sanadkan waxaa laigu dhiibay gaari hardtop ah oo ambalaasa cusub, kilomitirkiisa oo 00 yahay. Dekadda annagoo ka soo kaxayna markii u horreysay, isaguna Xamar ayuu yaallaa. Waxay sugaysaa keliya waddadu inay furanto ama ciidamo xoog leh oo lagu soo daran la hela keliya. Waxay la tahay halkaasna waxaa uga soo biiri doona gaadiid ama ambalaas cusub ay u baahan yihiin, isbitaalku u baahan yahay, insha Allahu tacaala. Gaariga ambalaasta ee hardtopkana isbitaalka ayaa loo keeni doonaa. Lix gobol ayaa la siinayay lixdaas ambalaas.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaad.
Weliba anuu xaruntoodii aan ugu tago ayaan dhaweedan Finland uga daba tegay. Marka dhallinyaro isku tashaday, ku tashaday dadkooda iyo deegaankooda inay wax la qabtaan, waxaan isleeyahay kalsoonida ka muuqatay iyo niyadsamida iyo siday iskugu xirnaayeen wax laga heli kara ma ahayn. Waa ku ammaanan yihiin. Dhowrgeedna waan ka sheegaynaa insha Allahu in Ilaahay camalkaas qiimaha badan oo aada qabateen janno uu idinkugu bedelana waan idinkugu ducaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloo ayadana mahad gaara aan u jeedinaynaa doctoorka Axmed Mahdi oo deegaankan u dhabar adeegay in wax laga qabto, deegaan uu ka bilowday burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo la yidhaahdo aasaas u ah. Waa xasuustaa habeenkii jabhadda soo gelayda magaalada, subaxdii intii joogtaa ka sheekay kartaan u malayna, inkastoonan da weyneyn.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka laga soo sheegayo in xarumaha ku yaala shaqadooda ay liitaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.